Ma fahmin su-aasha, si fiican ii weydiiyey.
Markii aad carartay suuqa xoolahaad u carartay, soo maaha?
Ma cararin, qof cararaayana ma ahayn, laakiin waxaan aaday suuqa xoolaha.
Sharaxaad ma raba, Guddoomiye.
Sid Cali.
Qof cadow bursanaya mudana ma ahayn oo cararaya aniga.
Wax yar, haddii ay maya tahayna maya ku jawaab, hadday ha tahayna ha ku jawaab, su-aalaha xiran oo lagu weydiiyey.
Suuqa xoolahaad u carartay, soo maaha, Sayid Caliyow?
Haa.
Suuqa xoolaha markaad tagtay waad ka carartay, waxaad u carartay gobolka Galgaduud, soo maaha?
Haa.
Okay, yaa kaala shaqaynayay inaad carartid?
Cidna ma igala shaqeyn inaan cararo, mana cararin, laakiin qof cararaya ma ahayn, laakiin ujeedda un baan u socday. Cadow qofku bursanaya la dhihi karaa waa cararaa.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damcday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aada maqashay, sidaasoo maaha?
Maya.
Qolka jiifka iyo qolka fadhiga, maadaama aad sheegtay inaad cidi kugula jiifsan mayso marxuumadda, aad tiri waa gubayaa, maxaad u gubi weyday?
Dabcan horena waa uga jawaabay ila tahay, haddana waan ka jawaabayaa. Muhiimaddeeda in aan wada gubay ay ahayd, waqtigaasna waxaan ahay waan carisnay. Qolkii hore markaan soo gubay waxaan u imaaday qolka jiifka iyadoo ku jirto. Marka waxaan idhi qolkaana waa gubayaa, alaabtaada ka qaado. Qolkii horena waa soo gubay. Sidaa darteed aniga documentskeyga iyo ID kaaradeedaba qaadanayo, sikama gudahooda waxaa maqlay qeyladeeda, waana ku soo orday, xaaskeyga gubanaysaan arkay, waana badbaadiyey, bannaankana waa soo bixiyey ayada iyo carruurteedaba.
Waa mahadsan tahay, Sayid Cali. Waxaad sheegtay inaad qol yar soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu ku soo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma? Maxaan ugu waayey?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadumo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Mudan xeer ilaaliye, isla Wax yar aan ku weydiiyo su-aasha.
Buugga.
Isla habeenkii dhibka dhacay gurigaas lama tegin, lamana fiirin. Guri sidii la doono laga yeeshay. 4 bil kadib baaritaan loo tegey. Ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysa deganeyn gabadhaas, qolna siina u ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Lul, marxuumad Lul. Su-aasheeda waan kusoo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabkii ka damaysay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Lul?
Maxaa igu celi su-aashaas?
Waxaad sheegtay hadda in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday. Maxaa is leedahay maxaa dilay marka haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxa dilay marxuumadda?
Ajashii Ilaahay yaa dishay. Qof walba waqtigiisa markuu dhamaado uu dhimanaya. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofku Ilaahay dilo unba dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miyaa?
Taas markaa iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dilay markii la leeyahay meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 berihii sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskeyga aniga.
Okay, Sayid Cali.
Waxaad sheegtay wax yar ka hor, Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kadiisay ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaar ka hor waxaad sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen hala dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan ma aad maqlina u maleynaa, mudan xeer ilaaliye. Gabadha xaaskeyga bannaanka aan u bixiyey marka hore, carruurteydana waa bixiyey. Kadib un baan soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha hadda waa wada buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolalka gurigeena qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyi, kuma jirin soo maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin soo maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin soo maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin soo maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan ma mise qolka jiifka guriga? Labadii kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin soo maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meeshay ka soo baxayeen maana arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay, qaraabadeeda un bay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miyaa?
Igu celi, mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabto adigu weydii, tii abukaataha iska dhaaf, xeer ilaaliye. Su-aasha aad qabto.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miyaa?
Dabcan wayba gubataba, inaysan gubanin macquul ma noqonaysa.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, sow maaha?
Haa.
Xaaladdeedu markaasay ahayd aad sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa hayaa, Allahu mustacaan. Wayna taagneed, ayadaana igu tiri qof dareen leh oo fikirayo maxay ahayd markaas garaab ahayn ahayd, wayna fiicneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay, maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ilaa qofku markuu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacanta.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaan, imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisaan ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhego oo neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkeyga ka gubtaa jiray, balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Okay, Sayid Cali, waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha, waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay, aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay, Inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan. Sow sidaas uma eka?
Wax markay dhacaan qof walba qaab gooni ula ekaadaan, mudana guddoomiye, laakiin sidaas ma aha xaqiiqda, way ka duwan tahay.
Okay, sidaas ma aha. Okay, maxaad uga carartay?
Ha dhamaystirto. Ha dhamaystirto.
Waa dhamaystirmada.
Okay, maxaad uga carartay suuqa xoolaha? Ma lagaa ceyrsaday?
Suuqa xoolaha kama cararin, cadowna may daba taagneyn, balse anigaa baxay, waxaan aaday gobolkii ehelkeyga iyo meeshii joogay, maadaama qof maxay ahayd gubtay aan ahay oo gacmahayga aan wax ku qabsan karin, afkeyna aan wax ku cuni karin oo qof gubta aan ahay, sidaa darteeda xagga u aaday.
Okay, Sayid Cali, markii uu dhaawac ku soo gaaro waxaa loo cararaa cusbitaallada iyo magaalooyinka waaweyn ee gobol looma cararo. Taa micnaheedu sow ma aha inaad ka baxsanaysay in lagu qabto?
Mudane, taa macnaheed ma aha, laakiin bulshadii oo si qaldan wax loogu sheegay oo wax aana ahayn la igu tilmaamay, saas darteeda sababtay in maxay ahayd aan soo bixi waayo, qof aan ahayn la igu tilmaamo, qof xun la igu tilmaamo, xaaskiisa dilay, gurigiisii gubay. Marka taasaa sababtay inaan Muqdisho ka tago.
Sayid Cali, guriga aad ku nooleydeen marxuumadda iyo carruurteeda iyo adigu, guriga yaa iska leh?
Dabcan shaksigaa iska leh, aniga waxaan kiristayaal ahay.
Yaa kireeya gurigaas?
Aniga.
Qofkaa ka kireysay ma sheegi kartaa?
Haaha, maamo guriga lahayd xaafaddeena.
Okay, qofka keliya ku weydiiyo, qofka ma sheegi kartaa?
Waa aqaanaa, haa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo.
Maxkamadda haddii la hor keeno waa ku caddayn kartaa sooma inaad adigu ka kireysatay?
Haa.
Okay, xogta aan hayno guriga waxaa la sheegay inay kireysay marxuumaddu, 2 biloodna aad deganaydeen. Haddana dadkii kirada iska lahaa oo guriga iska lahaa ay haystaan aabbaha marxuumadda. Arrintaasi sax miya?
Qalad waayo arrintaas. Guriga anaa kiriyey, markaan soo kariyey kadib aan soo dejiyey xaaskayga, Allah u naxariistay, iyo carruurteyda. Qofka maxay lacagta dhiibayan anigu ahaa.
Okay, waa la caddayn doonaa dabcan. Waxaa noo sheegtaa habka aad kaga baxday gobolka Banaadir, xaggee martay?
Aniga baabuurley ma ihi oo gobollada Soomaaliya kala aqaano, laakiin waxaan keliya ogahay inaan gaari raacay. Meeshaa rabay markaa tegana la yidhi waa la joogaa, meeshaa rabtay waa janaa, sidaa gaarigaan uga degay.
Meeshaa martay baan rabaa, xaggee martay?
Wallaahi ma aqaano mudane, aniga Soomaaliya baabuurka meeshuu marayo ma aqaano.
Okay, miyir ma qabtay markaa baxaysa adiga? Xaaladdaadu caadi ma ahayd?
Dabcan miir waa qabay oo aan ku socdo, laakiin dhacdadii dhacday awgeed kolley qof shoogsan wax ma dhaamin.
Ma diyaarad baa raacday mise gaari baa raacday?
Gaari baa raacay.
Gaariga xaggee ka raacday?
Suuqa xoolaha.
Habeenkii xaggee u hoyatay gaariga haddaa raacday?
Meel ba laguma hoyanba, gaariga dabcan wuu socday. Meeshii aan rabo markii la tegana waa joogtaa la yidhi ka deg.
Xaggee ahayd meesha aad rabtay oo aad lagu sheegay?
Kolley Galguduud.
Galguduud gobol weyn weeye. Meesha sheeg aad u socotay oo aad tiri waa u socday oo waa lay sheegay meel hebelaa joogtaa baa lagu yiri aad u socotay, meeshaas sheeg.
Cadaado.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambeysay?
Lama soo qaban aniga, magaalada Cadaadana lagama soo qaban.
Okay, magaalada Cadaado xaggee ka aaday?
Dabcan magaaladaas awalba waxaan u tegey eheladeydii ahaayeen, meeshaas waa ka sii tegey. Muddo kadib waalidkayga waxay igu amreen inaan dib u soo laabto oo magaalada Muqdisho ay imaado, sidaa darteeda ku soo laabtay.
Cadaado Markaad tagtay waxaad sheegtay inaan Cadaado aadan lagugu iman ama aadan ka soo noqon, adigu saa rabta u sheeg. Xaggee baa ka aaday Cadaado?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof ku soo koray gobol ma ihi, mana kala aqaano magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreeyay taga ayaan ahaa.
Cadaado waa ka baxday soo maha?
Dabcan waa ka baxay, ilaa kolley meelo badan tegey.
Dhulka haddii aadan aqoonayn, waxaad tiri dhulka ma aqaan, markaan Xamar ka baxayena ma garanayn meeshaan marayay. Qof Aan aqoonayn dhulka meeluu u socdo ma leh, yaa ku waday adiga? Cidda ku waday ahayd?
Dabcan muhiimad ma laha, waayo aniga darawalka gaariga inuu wado looga baahan yahay mihi, qof rakaaba ahay, gaarigana gaari gobolkaas aado waayo, sidaa darteedaan ku raacay.
Okay, Cadaado yaa kaa kaxeeyey marka?
Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaa wax oo kow iyo laba la dhihi karo oo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif. Waxaad tidhi waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto sow maaha qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay soo maaha inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay, jiifka inaan gubo waan rabay, fadhiga inaan gubay. Markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan aqoon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado, sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga habeenkaas tagna ma aha. Qof walbana musician jiiftuu leeyahay, ilmahana qolo gooni ay leeyihiin. Ma ahan qolka jiifka qolka ilmaha jiiftaan ee qolka ayaga ay jiiftaan ay leeyihiin.
Sayid Cali, su-aalahayga waxaa ka mid ah waan ku weydiinayo, markhaantiyaasha mid ka mid ah wuxuu sheegay inay tiri marxuumaddu markii ay dabku u qabsanayay, "Walaalow hay gubin, laa ilaaha ila Allah, Sayid Cali hay gubin, miyaadan muslim ahayn?" Kadibna wax yar markuu baxay uu maqlay biyo la sii daayey oo tuubo ah. Kadibna markhaantiyaashii bannaanka joogay ay sheegeen inaad mare iska marinaysay biyo qoyan oo gacantaada maray. Saddexdaa mar afar markhaanti baa arrintaas sheegay. Afartaa markhaanti ma waxaa leedahay wax ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Mudane, tiriirka horena oo kuu sheegay markhaatiyaasha tira badnaashada wax ma tarayso. Mid kale haddii aan raaciyana, aniga iyo xaaskayga waxaana saddexeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale nama saddexeyn. Qof nin iyo xaaskii 5 saac habeennimo, qof gurigooda dhexdooda wax ka dhex dhacay, qof ka markhaati kici kara dabcan ma jiro. Sidaasaa isleeyahay aniga. Markhaatigaasna wax jira ma aha oo hadalkooda ku teena.
Gabar.
Wixii markhaatiyaal hore loo keenana hal markhaati kama aqoon. See hadda xaafadda deganahay waan aqoolahay sooma.
Okay, Sayid Cali, mid ka mid a markhaantiyaasha wuxuu sheegay in uu dul tegay marxuumadda iyada oo holcaysa. Markhaantiyaashu way badnaayeen kuwii hore, kuwana hadda way sheegayeen.
Waa gartay. Abukate, waxyar abukate iska fadhiiso. Abukate, waxaan u malaynayaa maxkamadda horena waa kugu baraarujisay, waa taqaanaa sharciga habraaca dacwadda loo dhageysanayo. Waxaa lagu hagayaa xeerka habka ciqaabta. Isaga wuxuu sheegayaa marxaladda waxa xeeraalintu ay ka hadasha aad iska difaaci kartid, xilliga aad ka hadli kartid, fursada haysataa difaacaaga wixii dulduleelaha oo aad aragto oo aad rabtid inaad ku radiso dooda xeer ilaalinta iyo su-aal weydiintooda xilligaas kusoo gudbiso. Hadda kaalintaada lama joogo. Qaabka su-aal weydiinta iyo qaabka maxkamadda loo hagaayana xeerkaa sheegaya, qaabka su-aal weydiintana qodobka 188 sheegaya. Kaalintaada lama gaarin, iska fadhiiso abukaate. Maxkamadduna horey kugu baraarujisay, fadhiiso abukaate. Abukaate, markii la gaaro sheego. Abukaate, si waafaqsan qodobka 199 maxkamaddu kuuma ogolaanin inaad hadasho, xilligaadina lama gaarin, xeerkuna kuuma ogolo. Markii la gaaro soo gudbiso waxa rabta inaad ka hadasho ee fadhiiso.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, waa sii wadan karaa soo maa gudoomiye?
Haa, wada kartaa.
Waan soo koobayaa su-aalahayga. Waxaan ku weydiinayaa, ma sheegi kartaa Inta qofay ahaayeen dadka aad tiri markaan albaab ka soo baxay baan maqlay iyagoo leh hala qabto, hala dilo?
Horena waa u sheegay, ma sheegi kari. Dabcan dad badan ay ahaayeen oo meesha jooga.
Dadkaasi maxay lahaayeen? Maxkamadda u sheeg.
Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waa ku dilaynaa iyo hadalla hanjabaada, kuwa aflagaada ah, qofba siduu doono ila dhaqmay.
Dadkaas yaa u sheegay, maadaama uu gudaha dab ka dhacay, yaa u sheegay inaa adigu dishay marxuumadda oo ay sababtay cadaawadda kugu qaadeen inaa adigu dishana ay u ogaadeen oo ama uga shakiyeen oo ay adiga kuu soo weerarayaan? Yaa iyaga u sheegay?
Dabcan qof hebela u sheegay kuma dhihi karo, mudane. Xaaskayga iyo carruurteydana bannaanka mar hore wada keenay intii dabcan guriga aan ku maqnaay. Gabadha xaaskeedana, xaaskayga Allah u naxariistee, meesha qaraabadeeda wada degnayd, horena waa kugu sheegay. Bannaanka hadday imaadeen kolley ay arkeen gabadhii kuwan. Dabcan haddee dadka ibni aadan waaye, walaalaheedna way ahaayeen, sidii doonaan hadday u fikirayaan sooma.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Intaas kusoo koobaya su-aalaha.